May dowladda Soomaaliya horta aad ay u mahadsan tahay, dadaal badan magacaas waa ku bixisa horta SSC Khaatumo in la aqoonsado oo dadaal badan ay ku bixisay, walow aan sida aan ka raba aysan samaynba oo ay magacii ka bedeshay, Waqooyi Bari u bixisay.
Waa soo dhaweynayaa maadaama hadda oo lagu guuleystay. Meel dhiig ku daatay in meel cidla looga tago dhibaatay leedahay. Dhulkaas dadaa u dhintay, dadaa god ugu jiro, dadaa xaqdaro loogu dilay. Marka maanta waa ku faraxsanahay in lagu guuleystay in la dhiso maamul goboleed.
Xalay waxaa magaalada Laascaanood lagu soo gabagabeeyey shirka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo oo hadda la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamuladan ku midaysan ayaa ah Sool, Sanaag iyo Cayn. Haddaba dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa weydiinay aragtidooda ku aadan siday u arkaan ku dhawaaqista maamulkan cusub.
Waa soo dhaweynayaa, waa fikrad fiican, waana taageersanayaa in oo la dhiso Waqooyi Bari. Horta waa soo dhaweynayaa maadaama hadda oo lagu guuleystay. Meel dhiig ku daatay in meel cidla looga tago dhibaatay leedahay. Dhulkaas dadaa u dhintay, dadaa god ugu jiro, dadaa xaqdaro loogu dilay. Marka maanta waa ku faraxsanahay in lagu guuleystay in la dhiso maamul goboleed, aad ugu faraxsanahay. Dowladda waxaa ku bogaadinayaa in mar walbo meel walbo dhib oo ka jiro saan u xaliso. Dowladda waxaa firin ahaan ka ahaanteeda ugu diri lahay in maamulkaas hadda curdan si fiican loo garab istaago, mashruucyada fiican la siiyo, maadaama hadda soo kabanayo oo socod barad yahay, oo wax walba laga dhiso, meel walba oo laga taageero oo la garab istaago. Ayagana waxaa ugu darmi lahay inay midnimada Soomaaliya ka qayb qaataan, doorashada oo nin codkana soo dhaweeyaan, meel walba Soomaaliyin aana ka harin. Horta shay walba oo cusub advantage disadvantage waa leeyahay, dhibaato walbana lagala kulmaa. Dhisidda Soomaaliya waa aragtay, dhib badan iyo rafaad badan waa laga soo maray. Marka maadaama hadda ku cusub tahay, maamulnimada ku cusub tahay, waxaa jeclaan lahaa inay iskugu sabraan, khilaafaad walba ay u sabraan, ay wax walba iska xaliyaan, oo wax walba oo la bilaabo dhib iyo rafaad waa laga maraa. Waxaana dhib laga soo marin lama dheefsado. Marka waxaa kula tali lahaa ayaka inay wax walba u sabraan maanta.
Waa mahadsantahay sida qurux badan ay ugu soo dhaweyseen, maaragtay, waqtigiinana qurux badan ay u hurteen. Waxaa u arkaa mid qurux badan, iskaashi qurux badan, maaragtay, dowladnimada, maaragtay, macnaha in la kaashado, maaragtay, oo mar walba waxaa waaye si qurux badan loo heshiiyo. Waana muhiim in midnimada lagu heshiiyo, muhiim, wayna qurux badan tahay in badan. Xaqiiqatan kan dhalinyar ahaan aad ugu faraxsanahay, hambalyaha la taaban karin, qiimo badan halkan ugu dirayo, waayo waxay mudan yihiin in la ammaano, in lagu daysado uma yihiin. Waad mahadsantahay aad iyo aad. Horta howl walboo la qabsanayo xaqiiqatan caqabaday leedahay. Mar walba caqabadaha aa aragtid waxay horseedaysaa guusha in la gaaro. Marka waxaan rajaynayaa maar dad dhawr adeegaya guushooda ee ku faraxsan inay yihiin aanu macnaha aan rajaynaya, si qurux badanna waa u soo dhaweynaya mar walba. Wallaahi waxaa waaye waa qurux badan tahay. Su-aasha qurux badan ay weydiisay waan kaa mahadcelinaya. Xaqiiqatan ra'yigay markaan muujiyo, waxaa u arkaa in dib u heshiisiista laga shaqeeyo, maaragtay, wanaagga laga shaqeeyo, dhismaha, maaragtay, maamulka laga shaqeeyo, waana mudan yihiin in la ammaano xaqiiqatan. Maanta arrintaas waxay horseedi kartaa, maaragtay, muhiimad gaar ah, fahmaysaa? Marka waxaa waaye aadaan u hambalyeynaa, waan ku faraxsanahay aad iyo aad. Dowladda Soomaaliya xaqiiqatan waxay mudan tahay in la ammaano. Xaqiiqatan doorkeeda qurux badan way muujisay, dadaalaha uu gaara xaqiiqatan. Marka wayna mudan tahay in la ammaano, waayo xaqiiqatan waa wax muuqday samaysay, fahmaysaa? Marka wayna mudan tahay in la ammaano. Waxaa jeclaan lahaa marka inaa, maarata, tala ahaan aan ka siiyo intaan, maarata, fikirta aan ka siiyo, maarata, ugu hambalyeynayo inay hore usii wad dadaalka ay, maaragtay, garab istaagay muujinaysa, maaragtay, maamulada aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa, maarata, kula dardaaramayaa in macnaha ay ka qayb qaataan, maaragtay, doorashanimada, ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, nadaafadda dalka, dhan walba inay macnaha waddanka ugu shaqeeyaan, si daacadnimana uga shaqeeyaan. Dowladdana si gaar ah maaragtay xog iska saarto, macnaha inay la shaqeyn doonaan, xiriir wadatashi oo iskaashin inay sameeyaan labadooda qof, labadaas, maaragtay, aad iyo aad.
Waa dhowaa SSC Khaatumo Waqooyi Bari. Magacaas horta in laga bedelo horta SSC Khaatumo horta aada uga xuma. Magacaasna waa magac loo soo halgamay. SSC Khaatumo waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn, magaca saas waaye haddii astaantiisa lagu sheego. Magacaas waa magac ay inta badan dadka waqooyigaas dega ay aad ugu soo halgameen. Daraawiishta ka mid a, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa ninka ugu weynaayey oo u halgamay oo ka mid yahay. Magacaas maanta in la bedelo asagoo intaasoo astaamaya, intaasoo sumcada lahay ee Waqooyi Bari laga dhigana aada uga xumaa. Wax macnaana ma keenayso in magaca laga bedelo. Ani ahaanteeda waxaan leeyahay magacaas dad ka xunaa bedeleen. Somalilandna xifaaltan kala dhexeeyo dhul iyo Puntland, sheekadan waa loo fikiray. Sidee SSC Khaatumo hoos loogu dhigi karaa la dhahaa, macnaha magaca in laga bedelo lay noqon kartaa la dhahaa. Macnaha Waqooyi Bari haddii laga dhigo, Waqooyi Bari xifaalta gooniya ma keenayo, laakiin haddii la dhaho SSC Khaatumo naga guuleysto Dhulkii aan lahayn iyo wixii la wareegtay saasay maamul cusub ku noqotay hadii la dhaho, hadhow saameynay ay ku keeni kartaa macnaha. Marka waa loo fikiray, shaxdan waa shax la degay, waqooyi beriyaa laga dhigay. Marka aadaa uga xuma ni horta magaca haddii SSC Khaatumo loo daayo 100% aaday sharaf u lahaa leed, balse laakiin maanta haddii uu laga bedelo magaci, horta waxaa waaye wax aad u looga xumaado. Waa shacabka SSC Khaatumona magacaas inay aamini doonaan ilama ahanba, sababtoo SSC Khaatumo ay aad ugu qanacsan yihiin magacaas in looga leexo oo SC gaabi mayso, gadaal u laaba maysa hore loo dhaha. Soo maa hadda waqooyi bari laaba mayso, gadaal u laaba mayso maa la dhahaa? Waa wada W waxaas qaba maayan macnaha. Marka SSC Khaatumo magacaas in laga bedelo horta ani 100% aad iila qaldan tahay. Somalilandna iyo Puntland xifaaltan kala dhexeeyana wax macnaa ma keenayso, sababtoo aad maamul aqoonsan yahay oo dowladda federaalka ay aqoonsan tahay haddii uu noqdo, maamulada ka jira gobolka macnaha ka jira Soomaalida ay lamid noqonayo. Lixda maamul goboleedoo Soomaaliya ka dhisan ayay ka mid noqonaysaa. Marka dowladda Soomaaliya horta aad ay umahadsan tahay, dadaal badan magacaas waa ku bixisa horta SSC Khaatumo in la aqoonsado oo dadaal badan ay ku bixisa, walow aan sida aan ka raba aysan samaynba oo ay magacii ka bedeshay, waqooyi bari u bixisay. Dowladda aadan u ammaani lahay haddii ay dhihi lahayd SSC Khaatumo ay toos u aqoonsan lahayd, ay magacaas kaliya ay ka leexa lahayd. Marka magaca laga bedelana sumcad darrow ree SSC Khaatumo u keen. Waana mahadsanta.
Cabdinaasir Xasan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.